Wafdigii ballaarnaa ee hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano kale oo ka mid ah Gabiley, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim oo halkaasi nooga soo warrama.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, hogaanka xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maalintii saddexaad booqasho ku joogay gobolka Gabiley, ayaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Allay Baday iyo Geedballaadh iyo sidoo kale deegaano ka mida gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn lagu soo dhoweeyey degmada Geedballaadh iyo deegaanka Idhanka Deerayahanka, isla markaasina ay taageerayaashu ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee ilaa maanta jihaadnimada iyo xoraynta iyo xaqudirka abuureen Maxamed Cali ah. Waxaynu fulinaynaa fikraddii iyo himiladii iyo aragtidii uu Maxamed Cali ku aasaasay Afraad ay asirna ka daba raacday ayaynu hoggaankeedii maanta haynaa. Taasoo ah Maxamed Cali fikradiisi may ahayn inaynu shaksi shaksi abaalgud helo, may ahayn inaynu qof qof abaalgud helo. Waxaynu doonaynaa inaynu ummaddeena ka xoreyno dulmiga, innaguna aynaan dulmi kula dhaqmin ummaddeena dhexdeeda, ee aynu cadaalad iyo horumar.
Warqadii codbixinta ee lagu codbixinayey halka uu kaga jiro xisbiga Kulmiyo oo keliya ayaan sugaynaa si aan ugu calaamadino codkana ugu.
Waxaa tartamaya saddex muwaadin oo reer Somaliland ah, waa Muuse, Cabdiraxmaan iyo Faysal. Muuse wax badan buu dheer yahay xisbiyada kale, oo waxa uu yaqaanaa maanta geedgeed buu garanayaa Geed Ballaadh. Ragga kalena haddii Raashiya laga sheekeeya aad ba u garanayaan iyo Finland. Waxa weeye ninka duunyada iyo dadka intaba garanaya, inta badan u damqanayay ayaanu u baahannahay inaynu doonano. Meel kale ma marino reer Geed Ballaadh, soo sidaa ma aha? Waa inoo Muuse.
Muusena maanta wuxuu ina leeyahay wixii inaga dhinaa haddii aad i doorataan, wixii inaga dhinaa iyo labalaabkeedba xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro haddii Ilaahay nafta daayo.
Waxaynu ognahay maanta xukuumadda maanta Somaliland talada dalka haysa ee Kulmiye waxqabadkii ay ballan wixii ay ballan qaaday ee ay shuruudo ka dhigtay way dhammaystirtay.
Intaasi kadib wafdigani uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa usii jarmaaday dhinaca degmada Allay Baday, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal jibaysan oo ku dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, iyagoo halkaasina munaasibad ay ku soo dhoweynayaan wafdigaasi ugu qabtay.
Somaliland way idin dooranaysaa, way idin codaynayaan, laakiin waxaa idin saaran xilka ah waar markaannu xilka idiin dhiibnay iyo iminkaba maxaad galbeed oo dhan haysaa? Ballanta laydinka qaadaya waxaanu haynaa cadaalad, waxaanu haynaa ilbaxnimo, waxaanu haynaa horumar. Murashaxiinta tartamaysa marka la qiyaasaanu isfar qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan idina markaad ka tiiro dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiyeed awal ba ahaydeen ayaa maantana codkiina doonaya, waanan hubaa 100% inaad siin doontaan codka mujaahidka murashaxa madaxweyne walaalkeen Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha?
Muuse Biixi Cabdi qaranka Somaliland baa u baahan, innagaa u baahan. Maxaynu ugu baahannahay? Waxaynu ku doorannoon anu ka mid ahay ragga garabkiis maanta taagan. Waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin ku dhac leh, waa nin aad garanaysa markuu soo socdo waxa calooshiisa ku jira oo aanan waxa u qarsoonay aanu jirin.
Waxaanu ku ognahay taageero, waxaannu ku ognahay niyad wanaag, waxaannu ku ognahay inaanay waxba nagala heli doonin. Waxaannu u soconnaa waa cod. Codka waannu hubnaa inaadna siinaysaan haddii Alla idhaah.
Ama doonayno inaynu hormood ama hebel iyo ama qabyaalad nidhaa. Qabyaalad kuguma dooranayno, dadnimaannu kugu dooranaynaa, geesinimaannu kugu dooranaynaa, calool adayg baannu kugu dooranaynaa.
Sidaasaannu kugu dooranaynaa ee annagu qabyaalad iyo waxba kuwa dooranayno.
Marka Muuse maaha nin aan ree Allaybaday aqoonin, waa nin yaqaana, waa nin halgankii SNM-ta iyo halkan howlaha hayeen oo dhan hoggaamin jiray. Marka
Dagaalgalayaan ay ugu dirayeen farriinta dadka faraha badan ee hanka lahaa ee degmooyinka kale iyo dhulka kale ka soo jeeda ee intaa garan waayey, wakhtigaasay Allay Baday ku hanaysay fiitoona ay riday.
Codkii jeebkaa wuu ku jiraaye, maanta waxaannu ku siinaynaa dhiigga inaannu kuu shubno, inaannu dhiigga kuu.
Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado, dowladda Soomaali ha noolaato, insha Allah.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.